Salaamu calaykum asxaabta, waan islaamay. Maanta hee Deeqa soo laabata. Maanta saa hore niigu sheegaybo, maanta maxaa soo gelinahaan dhahay, waxyaalo badanaa soo gelinahaan dhahay. Hadda intaana soo gelinayaa. Waxaa kaloo aa jiro bahalkii dhalooyinkaas, laakiin maalin kalaan qaadaneynaa. Hadda maanta inta maxaa noo yaalo? Maanta waxaa noo yaalo horta geedkaana noo yaalo. Geedkan maxaa waaye? Geedkan waxaa waaye horta hal xabo farato waaye, waa la gatay. Hal xabo waa la gatay, hal xabo lee yaalo. Qiimahana 15 yuuro waaye. Qiimaha 15 yuuro waaye. Bahashan waa tan, bahashan saas waaye. Qofkii yaqaana yaqaano. Bahashan malo wax laguma dubo. Inta waxaa lagu dubaa ceesh. Ceeshoo qofka uu saarana ilmaha. Ceeshka markuu saarto, maxaa dhacay? Ceeshka markuu saarto, ukunoo ku dhex daadsanayaa, qudaaroo ku yuustoo gashanayaa. Ceeshkii waa laysku laabayaa. Ceeshkii markii laysku laabo, kanaa saas loo saarayaa. Saas markii loo saaro, ceeshkii oo qurux badanaa imaanaya. Hadda ka hor YouTube-kayga cunugeyga yaroo sameynayo waa wuu ku jiraa. Hamburgerkana waa lagu dubtaa, makarahana waa lagu dubtaa, digaag hadaarta waa lagu dubtaa, kasfis, qudaarta, barbarooniga, waxyaalahaas, waxyaalihiis oo dhan aa lagu dubtaa. Marka geedahan inta badan gabdhaha qaar inta badan waa usoo gada gabdhaha, ayagoo qaali a usoo gaday, laakiin kan 15 yuuraa gadayaa. Haddaa Helsinki joogtidna, boostada free aa lagugu keenayaa, boosto lagaama rabo. Qofaan kugu soo dhiiba insha Allah. Haddii laguu keenayo lacag boostaa lagaama qaadayo, laakiin waa laguu keenaa goorta laguu keeno insha Allah. Markasta dadka faase imaadaan, 15 eero basaa lagaa rabaa. Caadigeeda 20 eero la gadaa, 25 eero. Waa iska ogtihiin waxyaalaha ay sameyneysane. Reseptigeeda waa kan, reseptigeeda waa kan. Luuqadaa taqaanidaa ku qoran. Marka waxaa hamburgerka, makaraha ama goorafka saa u taqaanid, ceeshaa dhiganaysaa, ukuna ku dhex daadsana ceeshka, waa isku laabaysaana, iskugu gedine, kaala aragoo kuugu soo karinayaa. Marka insha Allah reseptiga intuu ku qoran yahay, inkastoo buug uu la socdo, buugga wuu la socdaa. Hataa reseptiga inta badan dadka buugga asoo la socdo ee haddana dib igu soo weydiiyaan, laakiin mar walba waa nii taaganahay. Mar walbana insha Allah makiinadaha waa niga caawinayaa. Kan marka saana aan uga baxaynaa. Marka kan saana uga baxnay, waa inaad soo dalbatiin. Maxaa kuu soo haray? Go-aana kuu soo haray. Go' maahayaa, busi lakana waa busi lakanahan wuu cusub yahay. Busi lakanahan, busi lakanahan maanta maxaa aan u gadaa mataqaaniin? Maanta waa soo qaaday, laakiin dhar ahaantiisa waay, dhar ahaantiisa ma fahanteen? Dhar ahaantiisa ma jeediin? Busi lakana bas waaye. Busi lakanahan 5 yuuraa gadayaa. Dhar ahaantiisa maxaa loo soo casi keligiisaa maanta soo helay, mid labaad maana soo helin. Sababta ay tahay, maanta waxaa la waayey galkiisaa la waayey. Naagta marka galkiisa ee weysay, markaas waxay dhahday ee lacagtan 5ta yuuro kusoo qortay. Marka dhar ahaantiisana malayska, maxaa la dhihi jiray, ma la taabo karo dharka. Dharka iska taabta. Dharka waa inay ay adag tahay, inay adag tahay. Dharka fiican oo adeegaana mar walbo, yacni dharka laga sameeyo waaye, ma carcararayo bustaha. Busi lakana waaye, busi lakana waaye. Kanna 5 yuuro waaye, ma fahanteen? Kanna 5 yuuro waaye. Maxaa kaloo nii soo haray? Kanaa nii soo haray. Kee nii soo haray? Kanaa nii soo haray, kanaa nii soo haray. Kan waxaa waaye ayagana mashiin yar waaye. Isu gacantan way iga jaban tahay, ma soo qaban karto. Tanaa soo qabanayso, tanaa soo qabanayso. Yaa soo baxriyaa? Waatan mashiintan. Marka mid kalena waa niiga faa'iideynayaa mashiimankan.
Waxaa ku shiida kartaa cabitaan, cabitaan ahaana ugu shiida kartaa geedkaas. Ujeedaa bahalkii basashay kuu shiideysaa, oo waxay kaloo kuu shiideysaa bahalkii. Maxaa kaloo aa rabtiin inii shiideysaa, asxaabe? Marka basasha hataa way shiideysaa. Marka basal hadaa rabtid way kuu shiideysaa basasha, saasay kuugu shiideysaa basasha, saasay kuugu shiideysaa basasha. Waa kaa sakiinteeda, waa ujeediin. Meeshaana qurro ku siineysaa. Hadda ka hor hadda ani waxaan ku shiiday buskudka qaleelka. Markaan rabo buskud qaleel haddaa waa ku shiiday, saasa u xiraysiin. Hadda ma aqaani, laakiin markii qofka oo iga gataan u baroobeynaya ayadoo shuluq siiya. Sababta ay tahay, wixii markii la qaado kabacdi dadki waxay leeyihiin ma shaqeynayso, laakiin waxaan nii baroobeynin maba qaadanaysiin. Bada kabacdi waa nii baroobeynayaa. Kan 8 eeraa gadayaa, asxaabey, tan 8 eeraa gadayaa. Insha Allah qofaa ugu soo dhiiba ayadana haddaan arko, haddii ay ag joogaan dee waa kaas, waan usoo dhiibayaa. Waxyaalo kalaa jiraan, insha Allah ayadana aan wax kala haddana soo celiyay. Maalin hore YouTube-keyga soo geliyey, kaasna waxaa lasoo wadaagaa TikToka. Hooyooyin badan iyo familada badan oo Yurub ku nool aaday u anfacayaan. Marka go-aan 5 yuuro waaye. Ani waxayga raqiisla iigu imaada. Kan 15 yuuro waaye oo ilmaan boosto waa lagu keenayaa. Kanna waxaa waaye 8 eero waaye. Kanna go-aana 5 eero waaye. Ma fahanteen? Bacdiisaa dhab siisanaysiin, dhab dhab. Aniga kan waa qaada lahay, laakiin gurigeyga saa goole u keenaya, busi lakana allah bustaha la geliyaa, u keenay u keenay, bas waa guriga waa iga buuxsamay. Ma fahante? Maalin Ilaahay keena asoo cusubaa la tuurayaa, waa uun soo wadaa. Hadda waxaan dhahay wiilasheyda markaan bas waayaan dhahay, maba nii soo gadaayibo, waa ka dherka seetaa uga dherka go-ah. Ma fahanteen? Marka waxaan dhahay shan xabo cuseeba basaa nii yaalayaan iyo shan kaloo lagu bedelo, 10 xabo bes. Marka macsalaamaan leeyahay, asxaabe, intaana gadaayay. Bye bye. Dee sii share gareeya, asxaabtiina lala wadaaga. Macsalaamaan leeyahay.